Weeyaan, waa cajiib. Oniyo nimankan Samaroonka ah waxbaa ka khaldan. Ciisu maba cabsadoonba, rag iyo dumarba. Waad soo qabanaysaa, si saxa bay u hadlayaan Ciise, rag iyo Samaroon, Ciise rag iyo dumarba Ciisaha si saxa bay u hadlayaan. Laakiin Samaroonka markaad soo qabato way cabsoonayaan. Samaroonka maxay ka baqaan horta? Way kugu daminayaan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. War isku kalsoonaada oo dad noqda. Bar gabadh baan soo qabanayaa. Isku kalsoonaada. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Mulara waxaan leeyahay aad baan ugu xumahay dadkaas maanta Cafarta ku hoos dhuumanaya, kolka hore calooshoodu kicin weyday amba damiirkooga hadday wax diidayaan ku sheegan kari waayey. Ee maanta kusoo
Codka kor u qaad, codka kor u qaad, walaal.
Haye, waxaan ka xumahay, waxaan aad uga xumahay dadkaas maanta kusoo daba dhuumanayaa. Codkayga ma la maqlaya hadda?
Waan ku maqlaynaa haboo. Soo gabadh Ciise oo sharaf lama tiid.
Gabar Ciise aan ahay, Samaroonna igama dheero marka.
Ku soco, ku soco haba, ku soco. Insha Allah waan kugu sii daynayaa, waad hadli kartaa. Haddaan ku dhegaysan karaa. Dee dad badan baa igu damiyey oo rag Samaroon aan soo qabto, sida Ciise iminka rag iyo dumarba markaan Ciisaha soo qabto way hadlayaan sidii ragga u hadlayaan, ilaa hadalka markay dhammaystaan bay ka baxaan. Laakiin Samaroon haddaan soo qabto way igu daminayaan oo ma garanayo waxa ka siiya. Ku soco habo.
Fulanimada iska daayaan leeyaho, xaarka xajista kowdhe.
Haye.
Doqonnimada ha iska daayaan. Cafari waa kuwii kuraasada u diiday weeyaan. Jabuuti markii kuraasta la qaybinaya kuwii kuraasta u diiday weeyaan. Ciisena cay waxba kagama qaadaysiin. Dad isdhadhalay baa la yahay. In 50% baa la isdhihi karaa mise 30% waan isguurguursano, waan isdhadhalnay. Ha la kala xishoodo oo rag waaweyn oo gadh leh oo wejigooga intay halkaa soo dhigaan, inan daaha dabadiisana waa laga hadlaya, wejigooga intay halkaa soo dhigaan waxyaabo afku qabanaynin ku hadlayo.
Habo, nin Ciise hortiisa lagama hadli karo, waan garanaysa. Nin Samarooni nin Ciise hortiisa kama hadli karayo, waan ogahay habo.
Waa absolute. Ta kaleeta annagu ma garan waayin baraha bulshada inaan soo fadhiisano. Annaga sida wax loo caayana waan karaynaa, sida wax loo aflagaadaya waan karaynaa, sida wax u hadlayaan waxay ku hadlaan wax ka daranaan ku hadli karnaa. Ha ka xishoodaan waxyaabo afku, waxyaabo waxaa jira la xeeriyo. Haddaanad inigu waxba xeerin, annagu waxbaan xeerinaa. Iskamana soo fadhiisano meelaha kama qaylqaylino. Waan naqaanaa qaabka loo hadlo, waan naqaanaa sida wax loo ixtiraamo. Ixtiraam iyo edab yeesha ragga shaarubaha dhaadheer leh meelaha soo fadhiisanaya wada bidaarta leh, kabaha caaggaa iska dadkii kabaha caaggaa niga bixiyey ee fuulka iyo harikooga u gadi jirteen, suuqa ugu gadi jirteen. Ha caayina maanta ciirtaada dhamaa caydaada yaqaana. Kuwii shalay kabaha caagga aan ka bixinay ee jaambadii qoorta ay ku jirteen oo ugu ridaynay inay maanta caayaan Ciise xaq maaha. Annagana nama caayo, cidna ma caayno. Bal annagu marka hore Cafar baa u yara baraha bulshada waxay doontay ka sheegaan, annagu kama sheegno, waayo waan isla degannahay, dad is og baa annaga iyo dabadeed waan sognahay bay annaga isku fadhina yidhaahdin. Marka annagu dad aan isla degannaho isgaranayno, waxay gudaan aan garanayno. Dee ha ka dhex booteeyaan Jabuuti. Dadka Jabuuti ku nool baad weji xumo u reebaysiin baan ka leeyahay dadkan meelahan ka qaylqaylinayo. Iyo waxaa rabtiin holihiina intini nii soo fura gelilana ninii keenaan rabtiin meeshan, maxaa la dhahdaa, magacadan inii keeno ood annaguna hablahayagaa furaan, raggiina hod waxay naga qabaana furaan. War nagaha la isku furi haddaad doonaysiin ee xishooda. Wax yarbaa waxbaa la xeeriya dumara garanayna inaanan la caayi karin macoyday, inaanan la caayi karin oo macoyday dadkii la bartay waxyaalo la xeeriyaa jiro. Waa cadowtinimada ku haysaad maanta soo saaraysid. Ciise waa ninkii tiri waa kursiga qaado halka fadhiisan ee dowladda qayb ka inaad aad garab joogsatid ood inaad aad qabtay maaragtaanay cuqdad aad qabtay ood qarsanaysay. Maanta markii Ciisihii Cafar isqabatay baad soo baxday. Inaad maxaa lagu garanayaa? Inaad cuqdadii ku haysay dhabarka. Haddaad Ciise ka tooga isleedahay kama toogan kartid, kama toogan kartid. Canfar iyo Ciisena siday Gadabursiya Haa, siday isku dhadhaleen Gadabuursi
Ma toogan karo. Viva Ciise, viva Ciise, viva Ciise baan leenahay.
Ayaan isku dhalnay. Annagu waxbaan xeerinaa, bilaa sharaf ma nihin, bilaa dad bilaa ixtiraama ma nihin. Wixiina dhalay iyo wixii aan la deganayn iyo asxaabtii aan lahayn iyo jaarkaygii baan ixtiraamaynaa. Cabsinama hayso. Waan karaa nin kasta Facebook buu leeyahay inuu baraha bulshada intuu soo fadhiisto wuxuu doona ku hadlo, qof kasta uu karaa.
Nacam.
Qof anigaa kula hadlaya waan karaa inaan inta soo fadhiisto baraha bulshada waxaan doona aan ku hadlay, cidba ka xishoon waaye. Laakiin Ilaahay ka soo kow labadayda waalid baan ixtiraamayaa iyo dadkii aan la soo cunay la soo dhamay. Marka ha la kala xishoodo, doqmaad tihiin inta maanta meelaha ka laqlaqlaqlaq leh. Raggii nisoo fadhiisiyey ee kabaha idinka saaray inaad maanta saa ula hadashaan, iyo weysada yara dheer iyo usha dadkii niga dhaadhiciyey inaad saa ula hadashaan, ee nigeeya kurdiswaarka habeenkii lagu dhigo iskuullada, nigeeya orda waxbarta dalka wax la qaybsada yidhi inaa caydaan.
Viva Ciise.
Sharaftaa idinka dhacday, sharaftaa idinka dhacday. Isaaqna saan baad u qaniinsan tihiin inaad meelba ku noolaan karin. Isaaqna saan baad u qaniinsan tihiin oo dabada u haysatiin dowladdii Jabuutina saasaad samaynaysiin. Nacam, sharaf darro. Qofku bini'aadanka Ilaahay qofku calooshiisa ogyahay Ilaahay waxba ma siinayo, waayo calooshaadaa uskaga. Hadday caloosha aad tima ku leedahay Ilaahay waxba kuma siinayo. Calooshaada kowda hore calooshaada nadiifi, bacdeen walaalkaa dhex gal. Waar annaga jaambadaa la iskula wareegi jiray bariiska, maxaa karsateen, maxaa karsateen, waa lasla cunaa Jabuuti. Yaa Inaa laakiin shalay cuntada wada cunay.
Nacam, nacam. Abtiyaasha anaa aqaana, anaa ka markhaatiya, anaa ka markhaatiya, waa la isla cunaa.
Markaasa annaga maanta ayna tusayaan waxay qarsanayeen, waxaa qarsanaysa maanta la soo baxaysid. Soomaali haddaa ila sheeganayso Soomaali isla nahay, waar waxaan isku hayna dhaafo qofkan walaalkaa, waar dadka walaaleena kala dhex galna dhaw, wanaagga ka tali oo waa dadkan walaalo meel bay ku wada noolyihiin kala qaboojiya. Inta xumaanta ka hadlaysa waar joojiya dhahada oo xagga wanaagsan qaata. Waar haddaad Ilaahay baad ixtiraami weydeen ood ka xishoon weydeen inaad dad isku gubaysiin, Ilaahay baad ixtiraami weydeen, waxaad ixtiraami weydeen dadkaad ka soo jeediin iyo tafiirta aad leedihiin oo ah dad aad dad iska dhasheen oo is wada qabtaan. Wallaahi heer waxay gaadhi doontaa, waxba ha la hadhin aan leeyahay, waxba ha la harin. Heer waxay gaadhi doontaa inaa garbaha la isku furo meeshii la joogabo, inaa garbaha la isku furay bay gaadhi doontaa. Sharaf darra, sharaf darra ka xun ma jirto. Rag baraha bulshada ka qalina, waar nin maxaa nin u yahay oo naag oo loo yidhi rijaalu qawaamuuna cala nisaa, maxaa loo yidhi? Nin maxaa ku tahay oo gar ku leedahay haddaa isku diraysid adduun iyo dad, haddaa isku gubaysid ood beent iyo baqbaq la soo fadhiisanaysid oo fadlan ku shubo lacag aad noqoto, fadlan ku shubo. Hadday fadlan ku shubo ahayn, ragga Cafartu waa raggii shalay kuraasta yidhi ano Ciise waa Soomaali, ano nin Cafaraan ahe barta idhi kuraasadayda. Soomaali Ciise waa Soomaali, Samaroon iyo Saaq kuraastahaas yidhi. Ninkii ku laagay inaad maanta daba fadhiisatid ood cadowtinimaad Ciisaha ood u qarsanaysay, ciilka nihaya Ilaahay oo idinka saara. Ilaahay laba rakaco u tukadaan leeyahay, ciilka idin haya Ilaahay idinka saaro. Waana waxaad hor hoosti aad qayrkiin uga hoos marteen. Jaamacadda Camuud baa ku faanta iyo waxaan nahay dadkii ka soo jeeday Boorama, waa meeshii tacliinta. Tacliintaad ku ciyaarteen. Waxbarashadu ma waxaa lagu baraa uqdad? Ma waxaa lagu baraa oo buugii qalinka marka lagu dhiibo inaad reerkaa isku xun tihiin, inaad reerkaa isku fiican tihiin baa lagu kala baraa? Waa maya. Annaga haddaba ma dhegaysano. Haddii maanta anigaa kula hadlayo oo Mularoo la ii weydiiyo iyaa tahay, aabbahay ima dhaafinayo, odayga labaad ma dhaafinayo ani.
Sax. Sax.
Haddii laakiin adi lagu baray odayga Ciise cadow baa isku tihiin oo dad qabuuraha ku jira aad caydaan,
Ciise cadow ma arag, wallahi ma arag Ciise cadow.
Shan aamiyuu baan ku leeyahay. Haddaa cuqdadan ini baro, haddaa xumaantan ini baro, haddii sharaf darradan ini baro, annagana nama baro. Jabuutina waa la wada yaqaanaa, qof Soomaali oo soo marin oo soo arkin ma jiro. Hawiyaa ku nool, Reer Xamar baa ku nool, Isaaq baa ku nool, Gadabursi baa ku nool, Gabooyaa ku nool, waa la siman yahay.
Nacam.
Inaa maantana ta Itoobiya ka dhacdayna cid qarin karto ma jirto. Ta Itoobiya ka dhacday cid qarin karto ma jirto. Ilaaha xaqa lagu caabudo ayaa og. Ilaahay baana waktigeedii keeni doona inaa xaq lagu kala joogo iyo inaa xaq la iskugu dhammaado. Taa Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa iyo dadka dowladda u ah deeda u taliyo. Hadda Itoobiya way qasan tahay, laakiin si unba u kala bixi lahayd sheekadaasi ee Itoobiyada dhan baa qasan. Marka afkaaga waxaa la yidhi wax walba ku cun, wax walba ha ku odhan. Inaad afkaaga aad wax walba ku tiraahdid aad iyo aad baa looga fiican yahay. Waar sharaf darro ka xun ma jirto adoo Soomaali sheeganayo. Ah, Canfar waa Soomaali, Canfar Cali iyo hebel Cali Samaraan haddaa la baxdeena weligiinba Gudabuur baan ina dhihi jiray. Magacan quruxda badan 2019 la baxdeena naga reeba. Gudabuur waxaan ini yidhi gudaha idiin buuran, Ilaahay ka cabsada. Daacad haddaa tahay, xataa haddaad dad wanaagsan idinku jira maxay idiin qaban waayeen? Waar ma waxaad ku dhalateen xaaraan? Miyaanad waalid ahayn? Waalidkaa ku odhan war ceeb weyn dadkan waan qabnaayo xisho oo ka fadhaysa dadka.
Nin walba dadkiisaa qabsado. Maanta an haddaan laba cisha halkaa soo fadhiisto amba kumati qaldan aan qoro, waxaa la iga yidhahdaa naa waxaa qorta waa maxay, ceeb weeyaane, jooji. Qofku wuxuu leeyahay qofku ixtiraamo qabsada. Bilaa sharaf baa tihiin baan leeyahay. Mularo, shaarjigaa iga dhammaaday. Salaamu calaykum walaalo, waad mahadsan tahay.
Wacalaykum salaam.
Inaabti aad baa u mahadsan tahay. Adigii Injineer Amiir, madaxa noo saaran tihiin. Markuu Ciise wax hayaba amba markii Jabuuti laga hadlaya waana garab joogtiin. Aad baa u mahadsan tihiin baan leeyahay. Cadowguna iska soo baxbaxadhe, soo wada baxa, weli in badan soo baxdona seen u soo baxadhe. Waanad mahadsan tahay inaadeer.
Inaabta aad dad mahadsan tahay, waan kaa qaaday, aad iyo aad baan kaga qaaday. Soo dhawow insha Allah, guulayso Inaabta.
Waad mahadsan. Waad mahadsan tahay.
Hay, adaa mudan. Gabadhaasi waa gabadh runtii wax badan ka hadashay oo runtii aad iyo aad u hadashay, inan dhiig leh oo Ciise ah oo sharaf leh oo runtii aad waa run. Samaroonku waxay ku falaan qalin, laakiin Ciise ayaa ka qalin badan cidna. Ciise waa dad mutacalimiin ah. Nimankan raabtayaasha anaa idin baraya, wallaahi wabilaahi, Jabuuti tag, la soo kor, waa nimanka ugu mutacalimiinta, waa directoray u badan yihiin, directero waxay u badan yihiin, injineero waxay u badan yihiin, brofesero. Nimankan abtiyaashay anaa Jabuuti joogay, anaa la soo ceeshay. Waxaa laakiin ugu xun anoo Soomaali sheeganaya inaan maanta Ciise cad ugu soo raaco. Maxaan ugu soo raac eesh barilaah baan idigu dhaarshay. Samaroonka laguu sheegayo 80%, 80% iyagaa Ciisaha dhalay. Ciisahan hooyadood waa Samaroon, 80% weliba, wallaahi 80%. Xasan Guuleed Abtidoon, Allah u naxariisto, madaxweynihii dalka Jabuuti, Geerisa ayuu ku dhashay xaggan Somaliland. Waa Geerisa, waxaa dega Ciisaa dega, Mamaasanka dega, ay Mamaasanka ayaa dega Geeris, halkaasuu ku dhashay. Sidee baan cadow ku soo raacaa nimankan beesha Ciise aan Canfar ugu soo raacaa? Waataan la yaabay walaalayaal. Qof waxaan rabaa inaan soo qabto, Ciisan soo qabanaya hadda. Ciise, qof Ciisaa baan soo qabanayaa hadda insha Allah. Shaarko, Shaarko huusa kuma saarna kaamarada. Kaamarada waa inaan kaamarada soo qabso insha Allah, kaamarada soo dalbo. Marka waxa weeyaan walaalayaal, Ciise dhul badan buu ku fadhiyaa. Annaga maanta abtiyaashay Ciise salaadiin badan male, 100 salaadiin male abtiyaashay. Abtiyaashay waxay leeyihiin hal ugaas, hal ugaas, hal ugaas bay leeyihiin abtiyaashay oo maanta Dir Dhaba jooga. Ugaaskeenna aniga waa ugaaskeygii weeyaan, waa ugaaskeenna oo dhan. Hal ugaas bay leeyihiin abtiyaashay Ciise, salaadiin badan Ciise male. Ma fahmaysaan? Waxa weeyaan Ciisaha waa dad mutacalimiin ah. Samaroon mutacalimiin anigu ma arag. Samaroon hadduu war qofka mutacalimkaa dagaal ma galo. Hal ninoo Ciise oo dagaal ku baaqay weligay ma arag. Mad aragteen? Ma arag wallah oo dagaal ku baaqay. Ciise haddii lasoo waro way isdifaacaan. Samaroonku waxay sheegtaan mutacalimiin, haddana dagaal bay ku baaqaan. Samaroon wuxuu iska celin kari waayey Sacad Muuse, Jibriil Abokor, nimankan buuraha degay galbeedka, waqooyiga, waqooyi galbeed buuraha marka Jabuuti lagu sii socdo, ree xareedkii ayaa gamta ka dhigay Samaroonka. Ciise ayuu iska celin kari waayey. Weliba Ciisaha oo dhan maahine, wuxuu Samaro iska celin kari waayey nimanka reer Geediga la yidhaahdo ee dega Xariirad ilaa Cabduqaadir. Cabduqaadir waxaa dega reer Kuulka iyo reer Geedigaa dega, dad sharaf laa dega Cabduqaadir iyo dhulkaasoo dhan waxaa fadhiya waa Ciise. Halka Samaro hadduu nin yahay kaasuu kuwaas iska celin kari waayo. Shaarko, Shaarko waa kaamarada saaro. Wallahi waan ku soo qaban, kaamarada saaro Shaarko. Gadabuursigu waa dad cuqdadaysan oo buka buka buko xanuunsanaya. Shaarko waan ku soo qaban lahaayey, kaamarad kuma saarna, maxaan kuu sameeyaa?
Kaamarada soo saaro walaal. Ma fahmaysaa? Marka Samaroon waa gudaafad weyn, waa dad qurun ah, waa dad cadow ah, qashin ah weyn Samaroonka lagu sheegay. Ciise waxaan leeyahay anaga Ciise anagu nala dhashay haddaan saaqna. Waryaa, war anigu nin Habar Jeclaa baanahay, barigaan degaa, nin Solomadow baanahay, Dhulbaantaha ayaan gamtas ka siinaa. Nimankii Dhulbaantaha gamta ka siin jiray baanahay. Haddana Dhulbaantuhu cadow ima soo raacaan, ilaa baan ku dhaartay. Dhulbaantuhu cadow ima soo raacaan. Anoo weliba Dhulbaanto dhibay oo weliba nimankii ugu darnaana. Anu geel jiraanahay, reerkan ka soo jeeda waa geel jire, waa niman reer bari ah. Samaroon iyagoo Ciisaha dhalay sababtay cadow ugu soo raacayaan waan tan la yaabayba, waa la yaab wallah. Samaroon iyagoo weliba Ciisaha dhalay, raggan Ciisaha Samaroon baa dhalay, maxay cadow ugu soo raacayaan? Annaga Dhulbaantaana dhalay, haddaan reer bari baana anigu. Ay Dhulbaantaana dhalay, haddana Dhulbaantaa annagoo gamta ka siinay oo islaynayna cadow nooma soo raacaan. Sababta ay Samaroonku cadow ugu soo raaceen Ciisaha waa taan aad iyo aad kula yaabay. Ay waa taan aad kula yaabay oo wallaahi. Ya waa taan aad kula yaabay. Waan ku soo qabtay wiil Isaaq. Jabuuti Cali Hafiin qabo. Waa ku soo qabtay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay.
Mulal waran, see tahay?
Aad baan ku salaamay. Ii waran, ma wanaagsanta?
Fiican wallahi, alxamdulilah, ma aragti.
Hay, ma tahay nimankii?
Adu
Ha.
Nimankii Samaroon ma yihiin, Ciisaan yahay.
Sax, ku soco.
Ee waan marka adigu inaan ku dheeraanay meesha raggani dadkani ayagoon baa isgalaafanaya, ma garatay?
Ha, sax, ku soo dhawo Ciise, waan soo dhaweynayaa.
Dadkan yakaas galaafanayo. Aa Samaroonka waxaa la arkaa uun marka ay, maxaan ku idhaa, amba Isaaq uu isxoreynayo, uu dhibaatada iska xoreynayo, waa dadkii meel kasta ee aqaladii ay ku noolaayeenna u sheeg sheegi jira diyaaradda lagu rushay kowdhe.
Sax.
Iminkana waxay arkeen in Canfartii iyo dowladdii, maxaan ku idhaha, Etoobiya oo iswadato oo, maxaan ku idhaha, Ciisihii dagaal intee lay ku soo qaaday.
Sax.
Markaasi markaan baa la arkaa Samaroon weligaa ma maqasho intaa dagaal iyo qayli iyo buuq, intaa sinadood baan jirnaa, weli ma maqasho qaylinay Oo Ciise caayaya amba Isaaq caayaya.
Male. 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 Bar Bar abti In abti amba abti Samaroonku bar dhulku dego, bar ii sheeg, cara ilaah baan kugu dhaarishay.
Maba jiraan.
Anigu waxaan ku hayaa isa Ciisuhu dhulku dego Berbera kaga soo bilow.
Waa meeshaan ka guuroon buu degaa, meeshaan ka guuroon buu degaa haddaa horta Etoobiya laga dhaaqo.
Etoobiya Etoobiya waxaa horta diri rabay Ciisaas kale, abti anaa wax war ku hay.
Garatay? Iminka Lafa Ciise magacan yaa leh? Magacan Lafa Ciise yaa leh?
Lafa Ciise de Ciisaa dega, Ciisaa le.
Haddana way sheegtaan, ma garatay? Haddaad tegtid dhinacan eeg, Lughayi, Xariirad iyo magacda ay ku taallaba ma ahin, maxaan ku idhaha, lahjadooda kowdha.
Ha, laakiin rag baa dega Xariirad, rag baa dega oo niman Ciise oo adag baa jooga oo weli aan degan, weliba degan oo laalaan ka degan.
Eeg eeg, horta waxaa la idhaahaa haddaan faan dhacdo maamaha waan bixino, waxaa idha qofka hadduu faano waa riis nuugtay. Waxaan u faani laanahay iyo amba dhul ugu faani laanahay waa taa.
Sax.
Cayduna maaragtay, waxaad u sheegtaa Samaroonka caydu meel daloosho ma gasho. Haddaad leedihiin meel kasta ka qayliyo, caqliga ka dila Ciise oo mentality ka dila, se wa cabsoodaane Canfar isku dhiibaan, taa waad ku khaldantihiin ka dheh. Maba naqaanaba cabsi ka dheh, ilaa keenayna u dambeeya uu dhimanayo. Canfar saamaan isku haysanayna, iniko indhihiinan ka daawada.
Sax.
Kowdhe.
May, anu waxaan la
Waxay ku dacwoodeen, dhegeyso, waxay ku dacwoodeen waxaa soo raacdeen bay dhahaan oo, maxaan ku idhaha, Isaaqa oo aad la dagaaltantay, maxay SNM anu werigaa ma dhalin, ma garata?
Hay.
Taasina waxaan ugu soo gaabinaa on ka leeyahay raggani waxay ugu tala galeen inay iska xoreeyaan meel ay dhul helaan, dhulkoogana xoreystaan.
Waxaana dowlad ka quwo weynna soo gargaartay. Raggana waxay u yimaadeen walaalkooda, maxaan kura, ogaas. Ogaaskuna dad buu siiyey. Samaroona lamala dagaaltamayn, laakiin way is xoreynayeen. Dantoodii markay gaadheenna waa kuwa dowlad isa iskale, Ciisuuna dowlad isale, waddan madaxweynena waa ka soo noqoteen ininkoona xasuuqayna. Waan ini koolkooliyo, maanta sharaf baan ini siiyey. Soomaaliya haddaad tagtiin waxba kama noqonaysiin. Haddaa Etoobiya tagtiin waxba kama noqonaysiin. Isaaq baaba niga naxay oo ni siiyey madaxweyne ku-xigeen, waa sharaf inaba caadi ahayn. Ma garat?
Sax.
Marka ayaku waxaa la garta, waxaa la arkaa, maan kuu sheega, waa marka waa dad cuqdadaysan oo xumaan hayso. Waxbaan kuu sheegi, Jabuuti waa layska ilaaliyaa. Say ininka nii jaajuusayeen. Siyaad Barre markuu u yimaado, ay Siyaad Barre u arkay cadhoodaan, wuxuu ka oran jiray ninku dahab baa tihin ay cadhoonina, madaxuu salaaxi jiray. Ma garatay?
Mhm, sax.
Marka waxaan kuu sheegay wax kale maaha, inay adigu dadka cuqdadaysan waxaa ku jiro waan eegi doonaa xagga la gaadho. Iminka wax bay nagu beerayaan waxaa la yidhaha cuqdada.
Abti Ina abti, mid baan kuu sheegaya. Maxay ku keenkeeneen hadda bareeg layfafkay soo galaan rag iyo dumarba, ma xishoonayaan, ma xishoonayaan. Waxay aad iyo aad u aflagaadeen inay haystaan waa Ciise oo Canfar bayba raaceenba, rag iyo dumarba ama qurba ha joogaan, waxay raaceen Canfartii bay difaacayaan. Maxaa ku kalifaya inay iyagoo Soomaali ah ay inay Canfar difac? Canfar annaga isku dhaqan manayn. Imka anagu Soomaali baana, ma fahmaysaa? Canfar isku dhaqan ma nihin.
Taa waan kaaga jawaabi.
Sababtay Canfar u raaceen iyagoo af Soomaaliya ku hadlaya?
Waan kaaga jawaabi.
Canfarta waa danaakilo, waa danaakilada waan aqaanaa, waa danaakilo luqad kale ku hadlaan, nala dhaqan maa. Sababtay u raaceen baan ka yaaba.
Eeg, Canfarta Jabuutina Faransiiskuna ku difaaca, Itoobiyana waxaa ku difaacda un Xamashida. Hadday Tigra soo galaan, Tigra baa difaaco. Waxay idhaahaan waa dadkii hore bay idhahaan, saa bay u difaacaan. Laakiin waxaan kuu sheegay wax kale maaha. Dadkan cuqdada ay xagga ka qaadeen baan kuu sheegay. Dadkani say nii soo basaaseen, ay dhibta nii geysteen, ayaa Jabuuti la iska ilaaliyaa. Sirdoonada waa la iska ilaaliyaa, booliiska waa la iska ilaaliyaa, waayo waddanka haddaa meel sare loo dhiibo wax kaloo ma kacayaan, sirta waddanka bixinayaan. Xoog baan iskaga ilaalinaa. Markaasaa darteed cuqdad ba hayaana, waxay dhahaan dhulkii baa loo diiday. Waxaan waxa loo diiday ma jiran, waan ka baqaynaa cuqdadoodaan ka baqaynaa, inay sirta saaraan baan ka baqaynaa, inay nafataalaan baan ka baqaynaa. Waa dad doofaarku uma daahiro. Dhaqankooga dhanba waa fataalnimo iyo war ka sheeke iyo dad xumee. Waa dad cuqdadaysan, waa dad buka, waa dad Ilaahay nacalad ku rido, qurunsan weeyaan. Maaragtay, wax gaagaaban ma arkin, maba dheerdheer, dheerdheer ku yari, way gaagaaban yihiin, amar Ilaahay baa laga haystaa. Ma garatay? Fantaxdan ayagaa u badan, calaamad kale ma leh. Soomaalidu ma eka, waa fantax badan yihiin.
Male waa run.
Ma garatay? Marka waxaan kuu sheegan wax kale maaha. Waxa ay ku dhac calaamadaha baa lagu garanayaa. Had waxay leeyihiin ayagu waxaan leenahay cilmi baan leenahay anaga. War cilmi dhulkan oo dowladna iman oo Faransiisna iman, waxbana iman, iyay Ciise yaroo baadiye ah oo curadada ah.
Aadan waa waan ku soo qabanayaa abti. Aadan waa City, waan ku soo qabanaya. Nin laandheeraa baa meesha soo galay, nin laandheeraa soo gala oo Ciise ah oo City.
Waan ku kala dambaynaynaa bay.
Aadan waa
Wuxuu yidhi waan Wuxuu leeyihiin intaan dowladna iman, cilmina la barin, cilmina la keenin, ee jaahiliintaan walahayn, ee arig la wada jiri jiray. Soomaalidu dhaqan waxaa walahayn ari iyo geel iyo lo iyo waxaa hablaa lagu kala maxaa lagu kala lagu kala guursan jiray. Berigaabaan yaan waxaysanayba oo cilmina jirin, saan xeer aan ku kala dambayno oo gabdhaha iyo wiilasha iyo anaka dhexdeena waxaysanay, cilmina ma jirin. Cilmina layskuma faano, inaan faanana waa ceeb, waayo waxaan u soo kariyey faanku waa ri'si.
Abti aan kaa dhex galo.
Waa ceeb weeyaan.
Abti, in abti aan kaa dhex galo. Cilmiga maanta Ciise reer Jabuuti cilmi bay leeyihiin, taasi been in la xaqirin. Cilmi aad u buuxa bay leeyihiin, aad u buuxa oo khatar ah, oo yacni waa dad aad u cilmi badan. Taasi cidma diidaysaa taas waa inaan isku raacno wey.
Waxbaan kuu sheegay Gadabuursida, barabuursida, maaragtay, reer Cigaalka ayaa u tuuray kelmadda 1980-kii baan umaleeyaa, istakfirullah, 1977-kii bay u tuureen. Samaroonku cuqdadaysa markay arkeen bay u tuureen, Samaroonka cilmigu leeyahay. Marka suuqa loo geliyey cilmigu leeyahay, adduunka ku dhanba madaxa loo geliyey. Marka raggaabaa lagu geliyo madaxan ba dadku gashadeen. Xabad cilmiga male Gadabuursiga.
Qof cilmi leh ma caytamo. Ciisuhu cilmi bay leeyihiin Jabuuti.
Ciise meel kastuu jooga cilmi buu leeyahay, ma caytamaan Ciise, life ma soo galaan, dadka ma caayaan Ciise. Anaa kuu sheegay, moogta. Ma caytamaan.
Eeg, waxaan kaloo kaasii gali Muller iminka Isaaqoo kala waa rag dee isma hoos dhigi karayaan qoomiyado kala. Waxay leeyihiin karaamad bay leeyihiin, waxay leeyihiin cawaanti, waxay oran karaan hadday caqli leeyihiin, karaamad leeyihiin, waxay oran lahayn war Canfar iyo Ciise wax naga galay ma jiro.
Sax ha.
Xaggoogaa iska fadhin lahayn, sankay taageen oo laandheera iska noqon lahayn. Laakiin dad dee kolba qofkii iminka berigoona Siyaad Bara u daba naagee, iminka Canfar u daba naagee, dhaqankooga dhanba waa nacay, waa qurun wallahi.
Sax. Waa dhaqankooda waa guda, dhaqankooda waa gudaafadin abto, wallahi waa gudaafad.
Maaragtay, waa liidnimo, waa liidnimo Wallaahi billah.
Qofkii yimaado u naageeya. Canfar canfartu maxay haystaan?
Talabaadna waxaa lahayd boqolkiiba
Canfartu maxaa looga Allah isku luuqadba ma nihin imika. Anigu wallahi anaa diidaya Canfar oo jasadkayga dhiiggaygaa diida Canfar. Ilaah baan ku dhaartay, isku dhaqan ma nihin, moogta.
Eeg, eeg, dhegeyso. Dhegeyso, waxaan ku yidhi Canfartan la sheegay ayagu waa qoomiyad, waad iska garanaysaa, dadku ma yaqaana ee waxay isku dhedhejinaa, waxay leeyihiin Canfarta ka tocsato waa dad caqliya.
Aadan waa waa waan ku soo qabanaya Aadan, anigu nin landheera soo galo oo Ciisa.
Ha. Ma garat?
Hay.
Marka waxaan ku leeyahay libax noolow, maaragtay, dadkan ooga bixi, way soo galgalayaan. Laakiin waxaan kuu sheegay haddeer waxbaa ku khaldantay. Ciisaha waxaa dhalay baa tiri baalkii, maxaan ku idhaah, Samaroon. Waxayna dhaleen ma jiro, Ilaahu kaa magan. Anaa kuu sheegay ciisuhu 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 dhegeyso, majorité, dhegeyso, majorité ciisuhu waa Ethiopia.
Wallahi Samaroonka, wallahi Samaroonkaa dhalay, ilaah baan ku dhaartay. Majoriteega Samaroon Samaroonkaa dhalay, Samaroonkaa dhalay Ciisa majoritega.
Eeg, majorité waa been waa libax libax Dhegeyso, dhegeyso, raggan maxaan ku idhahaa sheegaysii ee sarsaro baad ku qaadatay, laakiin waxaan kuu sheegay waxa weeyaan Etoobiya oo dhan namala degaan, ismana guurguursana badanka.
Xasan Guuleed Abtidoon madaxweyne, Allahu naxariisto, Samaroon baa dhalay. Sax.
Jabuuti in yar baan iska guurguursanaa.
Sax.
Dhinacan kale maxaan ku idhahaa Somalilandna waxaan in yar baan iska guurguursanaa, adu badankaba dhehba.
Sax.
Laakiin marka iyaa badan Etoobiya iyo Ciisuu ku badan yihiin, soo ma? Jabuuti waa ku Jabuutina badanka isma guursan.
Horta Ciisuu dhul badan buu ku fadhiyaa. Ciisuu dhul badan buu ku fadhiyaa.
Ha, ma garata? Marka ha orani waa 10% baa oranayaa. De waxaan iska qayliyaan horta iminka hawl baa nagu furan oo buuq baa ku furan oo dagaalaan ku jirnaayo.
Haye guddoomiye, guddoomiye aad In abti aad baan kuu salaamayaa.
Geeri baa noo taalo dheeldheelkana iska wataan. Dheeldheelkana iska wataan.
Nin landheeraha meesha soo galay oo reer City waan ku salaamayaa, waan soo qabanaya.
Ha, xuurna waan kuu salaamay. Asalaamu calaykum. Haya.
Hay, guddoomiye, hay. Aadan waa kaamarada, insha Allah kaamarada waa inaad soo dalbatid. Aadan waa insha Allah. Waxa weeyaan Ciise waa tegey, Ciise waa laandheere. Anaa Ciiseed iiga warramaya. Ciise waa dadkeennii weeyaan. Ciise waa dad gob ah weeyaan, waa dadkeennii. Aadan waa meeye? Aadanow, Aadanow, kaamarada kuma saarna, waan ku soo qabanayaa. Nin laandheeraa baa tahay, calankii City baa kuu saaran, gobolka City. Garba Ciise waan soo dhoweynayaa dhammaan, ha noolaadaan shacabkayagii, shacabkaygii, dadkayagii. Garba Ciise soo dhowaada. Aadan waa kumeeyaan ku soo qabtay. Aadan waa baan soo qabanayaa. Kumeeye Aadan waa. Aadan waa kumee waa ku soo qab. Marka walaalayaal, waxa weeyaan Aadan waa nolow, waa nin landheera weeyaan. Aadan waa oo Ciise ah oo wax badan ka hadlaya. Haddaan soo qabto insha Allah. Ciise waa landheero weeyaan. Waxa weeyaan walaalayaal, Ciise dhul badan buu ku fadhiyaa. Ciise ma caytamo. Samaroon caytame waan aragnay Ciise, laakiin ma caytamo. Samaroon caytamaya waan aragnay oo soomaalinimadii ka baxay waan aragnay oo ma garatay iska weynaysinaya soomaalinimadii oo Canfar raacay. Canfartu waa iyo danaakilada. Annaga ma danaakilaanna, ma Canfar baanna? Canfar annagu ma nihin. Annaga waxaan nahay dad Soomaali ah. Annaga haddaan nahay beesha Isaaq ee reer Somaliland, wallaahi annaga Ciisa nala dhashay. Ay Ciise binu Haashim iyo Isaaq binu Haashim annagaa walaala ah. Annagaa ma garatay labadaydii awowe qabriyadeedii waa isku meel bay yaallaan. Ciise iyo Sheekh Isxaaq, Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq qabriyadooda isku meel bay yaallaan. Annagaa walaala ah. Ay Samaroonow hadaalina, annagu waxaan taageeranaa haddaad annaga Samaroon collaysataan oo aad leedihiin waxaad difaacdeen Ciise, Annaga anaa hadda kule annagaa Ciise difaacayno, annagaa walaala ah. Aadan baan soo qabanaya. Aadan waa aadana waan ku soo qabtay. Aadan waa
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبتيو.
Wacalaykum salaam, soo dhowow Aadan.
أبتي أبتي، وانكو سلام وانكو سلام النور وانكو سلام أبتيو.
Abti waan kaa qaaday. Insha Allah adaa meesha iskale, waxaad doonta waad hadli kartaa, adaa hadli karaya. Ku soo dhowow insha Allah meesha barnaamijka, meesha adaa iskale.
ما شاء الله ما شاء الله، جزاه الله خير.
Qoladii
إي نولو إي نولو إي نولو.
Waxaana soo aflagaadaysay oo ma garanaysaa dagaal nagu soo qaaday amba dadkeennii gobolka City ama Garba Ciise amba beesha Ciise dagaal kula jira waa Canfar. Canfar iyaga iska badhaaf, halka igaga tuur Canfarta. Anigu Canfar meeye, Soomaali baan ahay. Canfar waan iska celin karaa dadkaan luuqadeeda ku hadli karayn, laakiin waxaan aad uga la yaabay abti amba ina abti dad Samaroon ah oo Canfarta noo soo raacay oo cadowga noo soo raacay.
صح صح.
Arrinkaa maxaad ka leedahay?
Abti waad runtaa, waad mahadsantahay abti noolow. Waxaan ku weydiin, waxaan weligoodba way raaci jireen. Waxaan kuu sheegayaa berigii Ingiriisku haysanaya Soomaalida maarta.
Sax.
Ingiriiska u fataali jirana waa la iska yaqaanaa.
Sax.
Oo markii dambe uu Siyaad Barre iyo Somaliland isdarana, Siyaad Barre u fataali jirana waa la yaqaanaa.
Sax.
Ilaah baa ku dhaartee, Somaliland maaragtay SLMT waxaad iga soo heshaa nin Gadabuursiyo dagaalka u gala ma jiro.
Sax.
Ciise badan baa galay oo dagaalkaa ku jiray, laakiin haddana waxba ma sheegtaan iyagu. Kuwani maalin kasta waxay ka qaliyaan tviyada ka qacbaadaan.
Sax.
Marka waxani waa ciladoodii, waa ciladoodiiyo hadday oda Cali raacaan, Samaro Cali, Canfar Cali ba isku sheegtaan.
Sax.
Waxba ma sheegayaan.
Waa run waa run in abti amba abti.
Waxba ma sheegayaan, waxan waa ciladoodii lagu yaqaanay.
Sax.
Markanay maaragtay waxaa dhacay mar ay laba qof hadday Ciisaha ka dhintaan mushxarad bay bilaabaan.
Sax.
Laakiin dad waaweyn oo intaa leeg markaad la hadashidna, ma annaga ninkaas wuu waalan yahay kuleeyihin, gabadhaas way waalan tahay. Dee sabaroo dhan walwaalan yimaan, may walwaalan yimaan kuwan ka wada hadla meesha.
Sax. Sax, waa been weeye, ma waalne, xitaa way iswada raacsan yihiin. Xitaa naagaa soo galaya Samaroon ah oo Ciisaha caayaya oo aflagaadaynaya oo waxaan la maqli karin dheg maqlayn ilaa rag iyo dumarba oo aanu yaabnay oo aad aanu yaabnay.
Horta
Ilaah baa ku dhaartay, leefafka ku wada jiraan.
Dee waxaas waa duqonimo, waa meel buu Ilaahay ku xidhay, meel bay laayihiin. Qofku hadduu cudurad qabuu meel lagu xidhay oo wax laayihiin, waxay doonaan bay ku hadlaan.
Sax.
Ayaan dhow waxaan dhegaysanaya dood ka dhacday Somaliland baan dhegaysanayo, yarkan maasha Allah dhahdo Barkhad.
Haa, Barkhad, haa, Barkhad ha.
Iyo mid kale oo isaguna ayaa dood wada qaadi Kulmiye ka socday.
Haa.
Bal sheekadii iyo doodii iskama celinaye, wuxuu aflagaadeeyuu galu yidhi timaha tartiib buu ka yidhi.
Sax. Sax.
Dee timaha inuu iskolo looga soo baxo war uma hayo.
Sax.
Dee iskolaha looga soo baxay buu yidhi, adigu qarafaysadii ka warran buu yidhi, sadaqadii.
Sax.
Sadaqadii ka warran buu yidhi.
Hay.
Marka waxan waxay iska leeyihiin lama yaabaano kuwan. Qofku hadduuna ku gaadhayn.
War wax. Sax.
Annagu waan soo dhaweynaa meel kasti, waan ixtiraamnaa qaar abti baan isku nahay, waan ixtiraamnaa qaar maad aragtay. Dee Ilaahay baa kudhiba dee qof walaalkaa oo deriskaa soo dhaweeyo oo jaamacadan u dirnaa oo wax kastaan ka bixinaa, ayaguna xanuunkaabay ku wada jiraan.
Sax. Abti, waxyaalahan la yaabay.
Yah.
Waxyaalahan la yaabay.
Sax.
Ciise cadaawadda intaa leeg wallaahi ma qabaan. Ciise anaa ku soo dhex koray, ma ogta?
Sax.
Subaxii waxaan ku quraacan jiray subag laxoox nadiifa iyo subag saafi ah.
Sax.
Qadada waxaan cuni jiray bariis baasandaa iyo kalluun.
Sax.
Ilaah baan ku dhaartee, cadaawad saasa ma qabaan Ciise. Laakiin waxaan la yaabay oo aan aad ula yaabay dad Samaroon ah oo ma garatay Ciise soo caaya markay qurbaha tageen, xitaa qurbahan abti amba ina abti anaa kaaga sheekeynay. Iminka waddankan Jarmalka aan joogo.
Waa waddan la shaqaysto. Almaangu waxa weeye waa niman aad u adadag, waa la shaqaystaa waddankan. Inaad shaqaysato ood ma garatay aad naf.